Madaxa aqlabiyadda baarlamaanka qaranka ahna xildhibaanka laga soo doortay magaalada Gaarisa oo marti sharaf ka ahaa xiritaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee lagu qabtay masjidka Ibnulqayim ee ku yaala bartamaha magaalada Gaarisa ayaa shacabka ugu baaqay in xoolahooda ay geliyaan sare u qaadista diinta Islaamka. Waxaana goobtaasi uu ka ballanqaaday in sanadka dambe ardaygii galaa kaalinta koowaad uu isaga iyo waalidkiiba geyn doono xajka.
Waxaan u mahadcelinaa culummada magaalada iyo waalidkood. Waa shay muhiima oo wakti kastaana qabta bisha Ramadaanka, bisha kariimka, bisha barakaysan, bisha Qur-aanka la soo dejiyey inaan qabanno. Marka culummada iyo jimciyadda ugu weyn yahay Sheekh Xasan, mahad weyn ayaa idin celinaynaa. Garab baana idiin nahay inaan habeen iyo maalin aan garab istaagno oo aan raadinno muslimiin meelay joogaanba waddankan oo rabaan inay ku bixiyaan xoolahooda xagga jidka Ilaahay ama fii sabiilillaahi. Marka sanadka dambe haddaad rabtiin inaan sii ballaarino, inaan raadinno ilmaha ku guulaystaan number one-ka iyo number two iyo number three-ga, inaan u raadino ticket oo ayakii waalidkooda xajka ay aadaan, taas diyaar baan u eh. Ani nafteedaa diyaar u eh inaan cunuga u horeyn doono asagii waalidkii inaan xajka u diro. Markaasay noqonay markaa in lagu tartamo. Laakiin hadday carruurta imaadaan oo ay tartamaan, waxba ayna helin, markaa tartanka hoos u sii dhacaya. Marka maalqabeenka magaaladana iyo muslimiinta meelay joogaanna waxaan rabnaa arrinkan intuu inay kala shaqeeyaan jimciyadda oo carruurta 10-ka ugu hore la siiyo zawaad ama la siiyo wax ay kuwa kale ay ku daydaan oo ay dhahaan sanadka dambe anigana waxaa noqonayaa number one. Adduunkan hadda waxaa la ogaaday tartanka Qur-aanka Kariimka, ama ha lagu qabto America ama ha lagu qabto qaaradda Africa, meel kasta, Tanzania, Kenya, Ethiopia, ama ha lagu qabto Khaliijka, hataa waddamada Dubai, dadka ku guulaystaan waxay noqdeen badi carruur ka soo jeedaan bulshada Soomaalida. Sanadka hadda ugu dambeeyey, wiilkii ugu horreeya ku guulaystay tartankii lagu qabtay adduunweynaha magaalada Dubai, wiil Soomaali oo u dhashay, waalidkiisu uu joogo Minnesota, oo Qur-aanka lagu baray Masjidul Abubakar, masjidka weyna ku yaalla magaalada Minnesota, America, wiil Soomaali ayaa ku guulaystay adduunkoodin. Tanzania waa lamid. Xalay hataa waxaan arkaya nin culumo ah oo Soomaali ahayn oo Yurub ka soo hadlaya oo leh ummadda Soomaalida laba shay ayaa lagu bartuu yiri: akhriska Qur-aanka iyo tartanka Qur-aanka adduunkoodin, iyo wuxuu dhahay haweenkooda oo xijaabka toos loogu ugu noqduu dhahay astaan.